Xanaanada Alkaraama ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad qalinjibin ah Muqdisho ugu qabatay arday xifdisay Qur-aanka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, maamulka machadka, waalidiin iyo marti sharaf. Sheekh Xasan Calasow oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, Doctor Cabdalla Cabdalla oo ah guddoomiyaha Jaamacatul Qur'aan, Sheekh Ibraahim Xasan Al Cabqari oo ka mid ah barayaasha Jaamacatul Qur'aan, Ustaad Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah barayaasha deegaanka ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Waxaan is leeyahay wacidda lay wacay culimonimo hadda oo ma ahayne, macallim xaafaddan muddo dheer deganaa jiray oo waayeelahe, bal ha lagu furo oo hala arka in la isleeyahay aan u malaynayaa. Marka muddo 85-tii mar aan masjidkan Mugdimo Guura darsi ka akhri jiray iyo maanta xaafaddu waa kala duwan tahay, wax badanay kala duwan tahay, laakiin weli safarku waa dheer yahay. Dadku waxay u baahan yihiin in laga helo dhaqanka diinta Ilaahay. Barashadii ilaa xad wax fiicana, meel fiicana la maraya, laakiin dhaqankii wax badanaa weli daldaloolo badan ku jiraan. Diintuna waa aqoonta iyo ku dhaqanku in ay wada socdaan lagama maarmaan. Barashada ardaydan la soo saaray aad iyo aaday u fiican tahay, in weliba la sii xoojiyo. Soomaalida marka loo fiiriyo, xifdi alqur'aan ayaa hadda ku jira meesha oo ardaydu saldhig u ah, culum kalena waa bartaan. Soomaalidu waxay uga jirtaa dunida dhan safka hore xifdiga qur'aanka marka la yidhaahdo. Ma u malaynayo caalamka dal xifdi alqur'aan, Mauritania ayaa ugu dhow dhow, ayadana Mauritania annagaa ka horeyna.
Ubadka waalidow jeclaysii Qur'aanka, waalidow jeclaysii ubadka Qur'aanka. Si aad u jeclaysiiso, dhowr tallaabana u mar. Marka koowaad, adigu jeclaaw oo guriga ha ka jiro Qur'aanku. Haddii agtaada Qur'aanku uu ku liito ku dhaqankiisa, akhriskiisa, barashadiisa, akhlaaqdiisa, waladkuna waddadaas ayuu mari doonaa. Waxaa la yidhaahdaa kullu nuskhatin tudaabiqu aslaha. Warqad kaste oo la koobiyeeyey ama nusqo kaste wixii laga koobiyeeyey aydan bay raacaan. Warqadda hadda i hortaalla waxaa ku qoran Carabi. Haddii la koobiyeeyo, Soomaali miyaa ka imaanaya? Yacni warqad Carabiya haddii la koobiyeeyo, Soomaali miyaa ka soo baxaya warqadda koobiga? Ha, haddaba adigu sida aad tahay amba agtaada Qur'aanku ou ku yahay ayuu waladkaadu noqon doonaa. Rajadu waa sidaas. Haddii aad tahay aabbe amba aad tahay hooyo, waa in agtaada Qur'aanku aad iyo aad oo uga karaamaysan yahay. Guriga waa in ay ka jirtaa awraad amba wardi Qur'aan oo maaragtay la isla og yahay, maalin kaste oo dhagaysanayo hooyo iyo aabbe oo ku celcelinayo, ayagu akhrinayo, aabbihii oo la subcinaya hooyo iyo hooyadii oo aabbaha la subcinaysa, amba wiilasha waaweyn iyo gabdhaha waaweyn. Halkaas ayuu ka tarbiyo qaadan doonaa, waddadaas ayuuna mari doonaa.
Waxaan isu dardaarmaynaa inaan joogtayno, maxaa la yidhaahdaa, waxbarista iyo waxbarashada, hadday tahay dad yaryar iyo dad waaweyn wax la barayo, lianna waxbarista iyo macalinimadu waa shaqo ambiyo, waa shaqo rusul. Ambiyada waxaa loo soo diray inay dadka wax baraan oo ay ku baraan hadalkooda iyo ficilkooda iyo, maxaa la yidhahda, axwaashooda iyo siday u nool yihiin, iyo ayaga dhan ayaa qudwo ah habdhaqankoodao dhan. Annaguna inaan noqonno qudwa. Shaqo la qabtaana waxaa ugu dhib badan ama ugu culus mucallinnimo. Wasalman jarab in ilma la barbaariyo oo loo laqino Qur'aan oo carabkooda la toosiyo oo lagu sabro.
Ilaa ay ka qalin jebiyaan wax sahlan ma ahaan. Xitaa qof weyn markii wax la barayo ayaa mashaqo iyo culays lagala kulmaa, ilmo yaryarna way ka sii daran yihiin.
Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaa hoggaanka naqatiin. Odayaashu waa sii socdaan, qaybta ku xigtana waa sii socdaan, qaybtiinaa markaan la joogaa, maadaama idinka hoggaanka laydinka rabo, hadda inaad rar baratiinaa la rabaa, oo hadda aad hoggaanka sii qabsatiin ood ka faa'iidaysatiin waayeelka iyo waayo aragga idin yimid oo meelo kale idinkaga, meelo fog idinkaga yimid oo waqti dheer soo bixiyey, ayagoo ku faraxsan maanta farxaddiinna iyo munaasabaddiinni. Sidaas ma la soconnaa hortano? Dhammaan dadka maanta yimid maxay u yimideen? Inay nala qaybsadaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha xanaanada Alkaraama, Sheekh Axmed Shaakir.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالقول والعمل والاعتقاد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Martida sharafta badan, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkiinna muhimka ah iyo dulqaadkiinna faraha badan, xilliga aad fadhidaan, kulaylka aad dulqaadateen iyo qiimaynta aadna qiimayseen ood Qur-aan Kariimka ee ardada sharafteen. Allah waxaan idinkaga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka idiin saaro, intaad fadhideenna uu idin dhaho "Quumuu maqfuuriina lakum" idin dhaho markaa istaagtaan.